Yaa ceejiyey?
Ninkaanaa ceejiyey ilaa ay ka kaadiso.
Haddii aniga dan iga leedahay oo Dan iga leedahay social media ma imaalin.
Biyaa lagu shubshubay.
Ani ada waa balansaneen inaa ciyaalkaaga lagu keeno bishaanaa balansaneen inaa sharafteeda meel aaga dhacdo oo dad warkiisa soo qaadatid oo social media igu fadeexaysatid hadaa u imaatay reer saas dilkii ogaato
Daahiro, nin kale oo ninkan saaxiibkiis wuxuu leeyahay.
Ilmaha xiriirkiisa adaa gooyey, adaa gooyey xiriirka.
Sirqoola igu wadaa ilaa had sirqoola igu wadaa. Ani ada ilaaha noo dhexeeyo.
Deefee, codka u daar oo
Ilaaha noo dhexeeyo, Ilaaha noo dhexeeyo.
Dhulka kuma sax horta.
Adiga ma inta lagu ceejiyaa kaadi laga keenay?
Haa.
Kaadi badan, kaadi badan, xataa kaadi badan shalaf ay kaadi siida.
Aniga afkeeda ku sheegta caawana halka suuganaa.
Haye. Walaashay, hadal ninkaa inuu ku ceejiye oo suuqin Daahir u sheeg oo
Sug adiga ha u sheegin, ha u sheegin.
Baatigana soo qaad, baatigana soo qaado.
maqnaya Daafey.
Ani inaa lee ceejiyan kaadi iga fakat inaa lee ceejiyey.
Acuudu billahi min shaytaani
Wada dhaawaca korkeyga manfeeda manitusatay.
May hafiid.
Maya, hana tusi haddaa indhaha naxanu haddana tustide.
Inaa lillahi ilaa gabdhaha dhan waa wada
Daahiro, naagahan ee haddii la ceejiyey farxiyana kaadiyaa laga keenay dhees farxiifiska.
Midka midka Daahirow, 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 Nuurtana xabsi waa ceejiye, kaadi uu ka keenay Nuurtana waa ceejiye.
Aniga waxaan Soga, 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 soga. Aniga waxaa ogaadaba.
Daahir, hal daqiiqa isii.
Waa la qarsanaa haniyete xitaa sokoray qabtaa waa la ceejiye kaadi laga keenay wallaahi.
Xataa kaadiyaa laga keenay haniyad waa kaadisa, waa isku kaadisa haniyata xataa.
Waxaana gabdhaha ila jooga tobta loosa laga dhigay.
Haya, hal daqiiqa isi. Ani total loss inaa hawaaba ogahay. Daahiroo, fiiri, maanta waxaa la yiri gabadhan ma u gacan qaaday? Wuxuu yidhi anigana jinniyaan qabaa, ayadana jinniyay qabtaa, labadeena iskuma gacan qaadi jirin, labadeena jinniya isdagaalay.
Ma asaa dhahaya?
Haa.
Afkiisa oo ka yiri weydii.
Kolka.
Aray majiniyaa qabtaa adiga?
Kaamirada fura maa dhahdii ninkan haddii kiis loo qaadayo.
Niyow Kaamirada furo, su'aasha ka jawaab.
Daaro Qoftaan waa beenteed.
Fura dheh.
Beenteed waaye hooyo qof weyn waa.
Daahir, ninka
Walaalayaal.
Aniga hadda lagu soo
Quraan
anigii baa
waa lagu soo degay maahane maxkamadda maa si fiican u qaadaa bow. Odagaan gabadha wuu dilay, wuuna kaadiyuuna ka keenay.
Idinka gabdho, idinka maa kiiska wadiin?
Haye, wuudaa kaa galnay.
Kiiska xooga ku haystiin xoog ururka haweenka Soomaaliyeed.
Horta Daahiro kiis xoog, horta Daahiro kiis xoog kuma haysana kowdhe, laakiin markaa la hadashid ninka weydii inuu kaadi ka keenay in kale weydii, maadaama ayaday tiri kaadiha iga imaato iga keen, asagana weydii kaadi ma ka keenay.
Taas Taas ka hadal male. Waxaan rabnaa waxa ku qasbaya inuu gabadha dadow ceejiyo oo ilmo u dhashay oo hooy oo xaaskiisa ah oo xalaashiisa
Igu soo bedela, anaa u degaaye.
Naagaha dhan maantoo dhan heblaayaan degaay dega hadaa degaysiin ana wararin war waxaan aartada gabdhahan
Daaro maqal, daaro maqal, daaro maqal, daaro maqal.
Maxaa kugu qasbay inaa xaaskaaga maxaa kugu qasbay, sug, inaa xaaskaaga ceejiso kaadi ka keenta maxkamaddaa ku weydiisa?
Daaro. Daaro, adoo
Maxaa kugu qasbay? Sheeg.
Aniga ma ceejinin, Allaha ilo og, awlaadiyaan ku dhaara ma ceejinin.
Yaa ceejiyey?
Qoftaan jiniyaalay qabta, qur'aan baa saaray, waan daawey jiray, ma fahanti? Ani qur'aan baa saaray, waan daawey jiray, ma ceeji wax la dhahay ma jirin. Luqa sharciyaan saar jiray, waa lii soo aadi jiray, waa iska celi jiray, waa iska reebi. Ma weligeyga ma dilin, Allaha ilo og. Qoftaan waa daawey jiray, ummadda way og yihiin.
Kaadi maxaa keenay? Kaadi maxaa keenay?
Waxaas iidaa wadato, waxaasna iidaa wadato, wallahi wax kama jiro, wallahi oo billah wax kama jiro, iidaa wadato, iidaa wadato.
Daahir, su-aasha waxaa weydiisaa naagta kale inaad dishay.
Allah kama cabsanooto beenta sheegaysaa la yaabanaya. Uwadaa korkeed saaray, Ilaahay kama cabsaneed qoftaan.
Cunugna ma dishay.
Daahir gabadha
Oo ka sii ninkan.
Daar Cali soo mi maqlaya? Ninkaa 5 daqiiqo ku xir, dadka dilay iyo qaabka jinkada ugu fakata weydii, kaamiradan ha furto. Cabdinaasir, mi maqlaya Cabdinaasir?
Waa ku maqlahaa.
Adiga ma diline, dadka dilay wixii dhan iyo qaabkii micnaha oo ceejada ah uu qabatay inaan adiga ahayn iyo wixii jinnigii oo ii sheeg magaca ii sheegays u sheeg. Daahir, ku soco, qafiya kasoo dhex gelin.
Ana ceeji ma qabanin, qur'aan baa saarayaan idhahay, qur'aan baa saaray, qur'aankii daawa mudaawaad luqa sharciya ooan saaray, qur'aan baa saaray. Qoftan waa lagu soo kacaa ilaa xama ilaa Jowhar, waa laga ogyahay, madaxna loogu jiro waa la ogyahay. Ani waa daawey jiray, weligeyga ani dil aan dhibaato ee uma geysanin. Waxaasna wax iida wadato waay. Qoftaana ee leedahay qof weyn ee tahay, cunuga waa adaa dilay. Waxaan sheegaya maxaa way naagaa beentan ee wadaa maxaa way fusdan ee wadaa macnaa.
Cabdinaasirow, fiiri, Waxaa lagaa rabaa markii oo dhehaysay dadka gabadha oo guriga kasoo bixiyda oo lagu dhahaa badda loo
Allah kama cabsatiina.
Waryaa, anaka been kaama sheegin, cunuguu dilan Maahir baa sheegtay cunugiisa inuu dilay, uu gacantiisa ku
Adaa yiri.
Ilaahay ka cabsada.
dilay, waa maxkamadda ka sheegtiin.
Cunugaa dilay yaani dhahay cunugaa dilay.
Wuu dilay cunugiisa.
Badda markaa aadaysa, badda oo naagta lagu dhahaa badda kusoo ridaynaa, waa dilaynaa. No, Cabdinaasir oo warkaa maanta ii sheegaysa sheeg.
Haa, ruuxaana kusoo de waa laga soo dhex hadlaaya daaro, waxaa la leeyahay Daaro, qoftii waxaa la leeyahay kuuma dhaqmayso, yani qoftaan meel kale baa waxa loogu soo diray ina ana ii dhaqmino oo
Waa fiiri, adiga ruuxaanta
Badday kusoo degtuu yiri, ruuxaanta
awlaad
Fiiri,
badda iyo badda waaye.
laga bixisani jiray qofta.
Cabdiqaadir
Anaa kula hadlaa, gabdhahan musaq bixi kartaa guud. Waxaan rabaa inaan ogaado sababta.
Gabdhahan quuse waxasna igama helayaani.
Dhegeyso, waxaa la ii soo diray, waxaa la ii soo diray, dhegeyso, adoo qaranaysid in gabadhan ay jinni qabto, adna aad jinni qabto, oo jinkiina isdagaalay, oo saas ay eejada ku timid oo dilka uu ku yimid. Waxaan rabaa inaa ii sheegto arrintaas maxay tahay? Ma riwaayad baa mise waa run?
Aniga ma ceejijinaan ku dhahay, qoftan waa isoo aadi jirtay, dagaal baa igu soo aadi jirtay. Ani qur'aan saaraya, waa iska reebi jiray, waa iska celi jiray. Sidii waxay ugu leedahay waa i dilay, waa i yeelay. An ruuxa maan qur'aan insaa idaan daaweeyaa mase wax ku saarayani? Luqa sharci baan saarayan, qur'aan baan saaraya macnaha, ma fahanti? Waxaan dilay ma jiro. Qoftaan idaa waa i ceejiye, waa i dilay, waxaas ee leedahay wax iida wadato waay lixdaad lixaad kaamil waay, wax dhaawac ee qabto male.
Haddaa saara jirta, dhegeyso marka, haddaa saara jirta hadda saar.
Waxaa sheegata waxay dhaawac ay qabto.
Sog, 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 sog. Hadduu warkaaga run yahay, hadda qur-aanku aqri, ha dhacdo arko. Hadda qur-aanku arka, ha dhacdo. Hadday dhacdo waa runtaa warkaaga, laakiin cunugaaga
Ninkii lagu soo degale maaha marka oo ninka ilaa halda macnaha.
Adiga hadda aqri, hadday jinni qabto hore ka dhacee. Fiiri, hadday jinni qabto hore ka dhacee, hadday qur-aan maqasho akhri. Adiga cunuga meel dhig, cunuga meel dhig, gabadhi, cunugaaga meel dhig.
Yaa.
Maxaa meel dhigaa? Jin maba qabaa, yaabanaa be.
Haye, akhri. Jinnigay qabtaa, beenaha sheegi. Jinni qabta hadda ha dhacdo arko.
Baa ma sheegaa, ninkii lagu soo dega waaya ku dhahay. Adi qoftaan iyadoo jiifa habeenkii la kacsan guri waa ka baxa waa wadinaynaa.
Adiga fiiri, qof hadduu jinni qabo, hadduu jinni qabo.
Markhaati aa hayaa.
Ii soo degane.
Ani markhaati aa hayaa, markhaati aa hayaa.
Ayaa waan balaayo ku dhacday.
Lambarkooda ku siiya, waa wici kartaa adi. Ina qoftaan lagu soo degaay gurigeena xataa aan ka baxnay, guri kale aan degnay.
Cabdinaasir oo laba laba cadad.
Hadda adi maxaa rabtaa?
Sheekada jinniga maanta nadiifka noogu sheekays, maa noogu sheekays oo naagtan markay jiingada ka dhex bixaysa sida biriqda.
Aniga waxaa rabaa ciyaalkeyga iyo xaaskeyga oo baahanaya.
Sheekada jinniga maanta nooga sheekaysa, nooga sheekays.
Xabasooda Saliid xabasooda, saliid xabasooda, saliid anagoo wada jiifna aa lagu soo degay, aa la kacsaday iyadoo ilbaabka laga baxay, aan soo celiyey, aan soo wixii qur'aan aan saaray, aayat albaqara aan saaray, ma fahantay, iyo faataxda aan saaray iyo qul uuxi aan saaray. Marka saliid xabasooda baa wejiga ugu dharbaaxay jiinkadii aa marka codka yeeri macnaa, ma fahantay? Si markaasna waa hadaada way seexatay macnaa. Odayga wadaadkan u geeyay xataa wuxuu yidhi qoftaan adaa daawey karo, ma'juur baa lagu soo diray, nolol looma rabo. Qoftaan waa dhiban tahay. Makiib mee sheekha la geeya jiniga waa kasoo baxaya macnaha, ma fahanti? Hadda waxaas waan ka daawey, aniga ka daawey, qur'aanasa caafimaadka taam iyadoo ahay soo baxday. Halkaa markay imaatay haddana la bedelay, iyada dhan waa la bedelay.
Way qosasho Daahirow, jinka markii baanjuur maa la lahaa Fardowsa way qosasho jinka magaciisa marka loo sheego.
Jinka magaciisa ku sheega Daahiro, ada waa haastaa odayaal, odayaal, odayaal oo jini waa haasaaye, soo geli meesha. Odayaalka oo shuyuukhda jiniga waa haasaaye, soo geli jiniga idisaana magaciisa anaa u sheegaaye.
Yani aad Ilaahay noo kala garqaada Ilaahay.
Soo qabtayaa.
Xalaalka.
Acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Bismillahi raxmaani
Dhabarka lafdhabarteeda kala baxsantaa, eber waaye, lafdhabarka aa kala baxsan yahay. Maxaa kaa qaldan? Anoo salaad dukanaa ninkii haraanta igu keeni waaye.
Jinka magaciis, Cabdinaasirow?
Wallahi ilaa hadda ma fadhi karo wallahi.
Calwaan waa bin Calwaan oo kirishtaan ah waay.
Bin Calwaan.
Oo kirishtaan ah waay, fooda iyo mashaakil iyo khas nolosheed qof.
Daahirow, codkaan dhagayso, codkaan dhagayso Daahirow.
Codkan kana ka daran jinka.
Suga codkaa la daare.
Abaahisid meelta ayada sharafta inaa ka qaadid waaye, sharafta inaa ka qaadid ayada markaa sharafta ka dhigtid, abaahisid meel walba aa ku baahisid, markaasaa carruurtaada u baahantahay, laakiin ayada waa ina aa ceebaysaa.
Mobilku meel
Haa, sug marka cod kaloo $20 iisoo dir la dhaayaan ku tusaa ninkan fadhiisaa waa isku hadiraa.
Oo
Ceel buure wax xaqiiqaa wadnaaye, sug.
Haye haye haye, waa shiftiyaa lagu tagan ma aamusi karo wallahi Daahiro, anigu ma aamusi karo, waxay ma aamusi karo.
Naagtan waa qabaayaa dhahday 114 qur'aankan ku marayaa baa tiri muxuma waxaan inay ka hadla ma rabtaa naagtan Yiihow.
Natasha hadda maxaa sameeyaa Natasha?
Waxaa jira TikTok wax laga isticmaalo oo maxkamad waa daawataan u malaynayaa Daahir Calasow ninka ay leeyihiin.
Video waxaa soo qaadinaysa sawirkeeda, waa isku soo duubaysaa. Waxaa leedahay sawirkeeda intaa soo qaadatid, Daahir Calasow alla igu sheergareeyo, naag halkaa iyo halkaa joogta oo ka soo baxday Yaman oo joogta Garowe, gaar ahaan degan xaafadda Boorweyn baa ciyaalkii intaa iga soo kaxaysay halkaa degtay baa leedahay. Haddii ay degtay, nin bay iska gursatay anigoo qabo. Daahir Calasow alla igu sheergareeya baad leedahay, ama raadi cid Daahir Calasow kuu geysa. Sawirkeedaa soo qaaday, shaashadaa soo saariyey, ma garatay? Intaa labadooda isku dirtid baa haddana asaga waardiye aaga sii dhigi kartaa asaga.
Maqla Daahiro waxyaalahaas qiimee marka.
Okay, Daahirow.
Lacag la dhahay $20 iisoo dirna waa raadinaa, sii hadla.
Okay, sii raadi. Daahiro, laba qodob baa lagaa rabaa.
Haddaba ninkan waxaan ka rabaa aniga naagtaa jinkii qabto sheeg.
Woo sheeg.
Jinka adiga ni adiga hadda noo kaadiya, hadda idinkaa noo kaadiya. Fiiri, dhegeyso, ninka la yidhaahdo magacaaga muxuu ahaa? Magacaaga maxaa la dhahaa?
Naasa xajaaja ku magac dheer.
Xajaajow, hogaamiyaha oo shayaadiinta waxaa la dhahaa Ibliis, soo maa?
Yaa.
Hogaamiyaha oo shayaadiinta waxaa la dhahaa Ibliis.
Waa fahansanahay.
Jinka oo ama shaydaanka oo waswaaska qalbiya dadka galana waxaa la dhahaa qanaas.
Waa fahansanahay.
Midka khilaafka ka sameeya qoysaska dhexdiisa oo nimanka naagahaas qaba isku dara daasiman lehdaa. Midka suuqyada jooga ee dadka waala ee mataqaanaa ee dhaarta beenta iyo musuqmaasuqa iyo ganacsiga ka shaqeeya waxaa la dhahaa salambuur.
Waa fahansanahay.
Okay. Kan oo ninka markuu ku qasbaayo in mataqaanaa naagtaada ay been kuu sheegto ama ninkaaga uu been kuu sheego, miswaad baa la yidhahdaa, maswaad baa la yidhahdaa.
Sideedda ii sheegaysaa, sideed.
Ah, kan oo buuqa kiciya oo mar kasta buuqa abuuro, zowt aliya zowt.
Waa fahansanahay.
Sheekooyinka murugada iyo masiibooyinka maxadhada dadka kan ku reeba ee qalbiga bini'aadanka tabar baa la tabar. Alwalhaan mid la yidhahdaa jiro oo kuu sheegaya naagtaada in la cunay, ninkaaga inuu macsiyeystay, waxaas howlahaas u qaabilsaya isaga. Adiga marka naagtaad ma waxay ku tiri muraya haya, ma alaxmar axmar miyahay ku tiri, maxay hayay ku tiri, maxaa ku jira, maymuun miya, shamburuush miya, shamburuush miya?
Bin Calwaan waa bin Calwaan. Bin Calwaan waa bin Calwaan.
Bilcalwaan waxaas wax weyn ma aha.
Bin Calwaan wax weyn ma aha, khas iyo wax.
Bin Calwaan wax weyn oo eejin iyo kaadi ka keeni kara ma aha.
20-ka dhegeysaa kuusoo hela, dhegeysa, askarigaa la daajinaa.
Adiga sidaadaba niyo waxaa waaye mar walba ina maaragtaay wax hadal aan wax tarayn in laiska wadwado ma fiicna, ma ogtahay? Ninkan waa askari, waxba ma hayso. Aniga waxaan ku dhahay niyow, askarina waa cuna sidiisaba, ma garatay? Haddii $20 aniga maalintaa ay soo dirto, aan dhihi lahayd ninkaas inaan la hadlaan rabaaye, jaadkiisa sii firiisi, telefoonka qaado, ka leef ka leef aan u wada hadalno aniga asaga telefoonka iigu.